بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aamiin, aamiin. Ducadaas Allah inagu anfaco. Walaalayaal, marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Awdal iyo Selel ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan dabadeed waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo gaagaaban aan ka hadlo oo ku saabsan Awdal iyo Selel, labada beelood ee dhexdooda degan, iyo arrimaha ka soo kordhay shirkii beenta ahaa ee shirqoollada foosha xun le xambaarsanaa ee dhowaan Gaarisa lagu qabtay, natiijada ka soo baxday oo maalmahan dadku ay aada ugu wareersan yihiin ama dhibaatooyin ay ka yimaadeen, ayaan in yaroo ku saabsan ayaan inaan ka hadlo doonayaa, hadduu Alla yidhaaho. Annaga oo mar kaste ka hadallo wixii ummadda u dan ah ee wanaag u soo kordhinaya, wixii dhibaataana uga digayno, Ilaahayna weydiisanayno nabadgelyo iyo wanaag inuu Ilaahay ummaddeenna uu ku arsaaqo oo uu dhexdeeda dhigo, dhibaatooyinka gacan ku rimiskaana Ilaahay uu ka dhex qaado. Walaalayaal, sida aad wala ogsoon tihiin, dhulka oo nabad ah oo colaadihii marka dhoweyd soconayey Ilaahay ummadda uga naxariistay oo nabad Alla uuni uu u keenay ay iminka haysatay, ayaa markii la arkay nabadda inay dadkiisi iskaga seexdaan oy ku kacaan oy ku nool yihiin, kolkii la arkay ayaa shir beenbeen ah la soo abaabulay oo magaca nabaddana la huwiyey, laakiin hoosta ku wata shirqoollo doqonnimo oo cadaawo xambaarsan hoosta ku wato. Shirkaas markii sidaa loo qabtayba dhibaatooyin ayaa dhacay, dhibaatooyinkiina ilaa iminka way socdaan. Haddaba saddex qodob oo gaagaaban anoo soo gaagaabinayo ayaan ka hadlayaa. Qodobka u horeeya wuxuu ku saabsan yahay Ciise iyo Gedabuursi iyo dagaalkaas loo soo abaabulay dhexdooda la keenay. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay beesha Isaaq, halka ay arrimaha kaga jirto dhammaanteed iyadoon kala reeb lahayn. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhaaho Ibraahim Muumin oo ciidanka Somaliland ayaa raadcaynaya la yidhi iyo dhallinyar ee dhowaan waa la qafaashay oo qolada dowlad isku sheega ayaa qafaashatay la yidhi. Qodobka koowaad anigoo ka hadlayo dagaalka halkaa ka socda ee lasoo abaabulay ee dhowaan halkaa laga qarxiyey, dagaalkaasi dan Gadabuursi iyo dan Ciise midba kama shaqaynaya ee dhibtii ayuu dhexdooda ku soo celinayaa. Isaaqna wuxuu goostay Gadabuursi iyo Ciise inayna kala nasanin, wax dantooda ana ay qabanin, deganaashana ay helin, ayaku isku mashquulsadaan, isku mashquulsanaadaan ilaa qiyaamu saaca, sidaa iskugu mashquulsanaadaan ayuu Isaaq goostay. Sababtoo ah haddii ay deganaasho helaan, nabad helaan, inay isaga u fiirsanayaan, inay iyaka u fiirsanayaan qoladaa gaaltaabaca ah ee fashilantay.
Inay u fiirsanayaan ayay halkani soo dhigteen. Haddaba Isaaqa madaxda u talisi dhammaantood horta fashil ayay ku wala xukuman yihiin oo mid guulaystay kuma jiro, laakiin kan imika ayaa u daran. Marka kan imika la eego, way fashil dhaaftay arrinkiisiyo. Waxaan ku macnaynaynaa ceeb Isaaq, ceeb Isaaq. Isaga iyo kuwa uu wasiirada ka dhigtayba ceeb Isaaq bay noqdeen, foolxumo ayay ka shaqaynayaan. Isaaqii kalena dhammaantood uu ku raacsan yahay waxa ay samaynayaanoo ceeb Isaaq iyo ceeb Isaaq agjoog bay isla wala noqdeen. Haddaba walaalayaal, anoo la hadlayo Ciise iyo Gadabuursi, waxaan ini leeyahay, hadduu Alla yidhaaho, dagaalkaas joojiya sida u dhaqso badan. Waa dagaal qorshihii uu Sandheere siday ka turjumayo. Sidaa darteed waa inaad joojisaan oo ciyaalkiinan dhibaatada wadi iyo foolxumadan iyo odayadan wax abaabulayo, waa inaad sida u dhaqso badan dagaalka u joojisaan. Haddii kale Sandheeri iyo qolada ceeb Isaaq ayaad u shaqaynaysiin. Dhibaato waxaa iniigu filan wixii markii dhoweydna dhex maray ee carruurtiinnii ay ku maqan tahay ayaa dhib niigu filan. Waxaa kaloon la hadlayaa nimankii dhowaan Geeriso lagu dhaarshay. Nimankaas durba waa taa bilaabantay foolxumadii dadkiinu niiga digayey ee innagana ninii dhaariyey inaad ka qayb qaadataan. Iminkana fartu inniga ayay nigu godan tahay oo howlihii la inii xil saaray ayay arrinkaas iyaa lagu macnaynayaa. Haddaad dad caqlila tihiin, damiir in yar aad leedihiin, foolxumada haddaad gacmaha kula jirtiinna gacmaha kala baxa. Haddaad kula jirinna tuhunkaa iyo foolxumadaa iska fogeeya oo dadkiinna dhan u soo raaca. Wixii yaraaye leefleefna nisiiya iska qaata, laakiin dadkiinna ha ka dhex bixina ayaan ini leeyahay. Haddii aad foolxumadaa in uun gacanta la gashaan, dadku gogol mida ayay ku hurdaane, waa lani ogaanayaa. War haddii lani ogaadana, waxaan si cad niigu sheegayaa labada beelood midna inaad dhexdooda ku lahayn meel aad ku noolaataan. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa aniga oo soo koobayo. Qodobka labaad, beesha Isaaq waxaan u sheegayaa, beesha Isaaq dhammaan way diiday inay nimankan madaxda u ahee ceeb Isaaq inay gacmaha qabtaan oy ka joojiyaan foolxumada ay wato. Isaaq oo dhani uu diiday inuu nimankaa gacmaha qabto ama ka joojiyo foolxumada iyo fidnada ay wadaan. Haddaba nimanka ceeb Isaaq iyaku waxay u weysaysteen, maadaama ay fashilmeen Ciise iyo Gadabuursi ee fidnadda ay ka dhex abuureen, inay ku dhex dhuuntaan oy muddo ku sii noolaadaan iska daba wareegga ayay goosteen. Innaguna Isaaqow dhammaan sidaa ayaad raalli kaga tihiin. Haddaba waxaan si cad inii ogeysiinayaa, mar haddaad isku wala raacdeen ceebtaa iyo foolxumadaa, maanta wixii ka dambeeya waxaad ogaataan dariiqa Jabuuti iyo isku xidho Somaliland wixii iminka ka dambeeyey inuu go'an yahay. Dalintiinna iyo safaradiinna iyo dadka marayo naftooda iyo maalkoogu midna ammaan maaha ilaa dib dambe looga hadlayo oo nabad arrinkaa kolka lagu soo gunaanado go'aan laga soo saarayo. Dariiqaasi uu xidhan yahay. Waa inaad ogaataan ood isku soo marin. Shalayba waa inigii markay dhibaatadii yareedii dhacday kol mida wala hadlayey, na nooma sheegin haddaad odhan doontaan dariiqaasi ammaan maaha. Waxaa kale oon si cad inii ogeysiinayaa dhalintiinna maleeshiyaadka ah ee looma ooyaanka ah ee ku sugan Selel iyo Awdal ku sugan, iyakuna xeryaha ay ku jiraani ammaan maaha.
Waad og tihiin dhallinyartiinna inay looma ooyaan yihiin, aan wax qiimo ah xaggiinna ku lahayn. Haddaba na nooma sheegin haddaad odhan doontaan kuwaasina meesha ay joogaan meel ammaana ma aha. Sida aad yeelaysaanna inniga ayay inii taallaa. Qodobkaana halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad een ka hadlayo, waxaa dhegahayaga soo gaargaarayo nin ayaa la raadcaynayaa Ibraahim Muumin la yidhaaho oo soo qabta la yidhi oo ciidamo loo soo abaabulay. Waxaan inii sheegayaa, Ibraahim Muumin cidle ma joogo, madina maaha. Dhallinyar kale ood qafaalateenna way jiraan iyo dad kale ood dhib ku haysaan. Sida u dhaqso badan haddaad faraha ugala bixi weydaan, go'aankeega inaad helaysaanna si cad u ogaada. Waxaa kaloo jirto niman saxafiyiina oo la xidhxidhay iyo odayaal xagga awda Boorama laga xidhxidhay ayaa jirto. Saxafiyiinta laftigeeda dhallinyarta dhibaatooyinka jira soo tabinaysay, iyakana inaad aamusiisaan haddaad ku tala gasheen, ogaada boqolaal kale oo hadlaya ayaa jiro. Iyakuna kuwo sidaa lagu iloobaya ma aha ee abaalgudkooda waad helaysaan hadduu Alla yidhaaho, haddaad sida u dhaqso badan iyakana faraha uga qaadi weydaan. Galabta hadalka aan soo tabinaya intaa ayuu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.